Weeyaan ama Soomaalidaba iskala booda. Marka Red Sea-ga laga hadlo, Soomaalidu waxay moodayaan in Red Sea Soomaaliya ay leedahay, Saylac iyo waxan ay yihiin. Fikirka Oromo waxaa weeye dekedan yar ee Canfarta ee Casab marka ay gacanta ku dhigaan, intan yar oo Oromada ana inay wadnaha ku saydhaan, iyaga oo quwadda galbeed ee Kushitiga ah wajahayana Soomaalida kuma sii buuxsan karaanoo dal horlo lama aadi karaan mar haddii kii hore Etoobiya ay ka baxayaan. Marka Soomaalidana waxaa laleeyahay BBdeeda, qeybta BBdeeda hoos bay iska ogyihiin in muddadaas lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo, deked ay helaan, wadan deked le, caasimadiina ay kelin garaysteen, inay go'itaan ku dhawaaqaan oo dal gooniya noqdaan. Arrimo professor waxaa u eg adiga ma kuu muuqdaan? Hadal kale waxaa jiray Abiy Axmed uu yidhi oo ahaa dadka odhanaya Oramaa dhul qabsanaysa iyo meel baa loo socdaa. Deegaanka Soomaalida maalintii aan imaanay iyo deegaanka Oromada, Oromana meesheedii maysan dhaafin, deegaanka Soomaalida meeshiisii muusan dhaafin. Cid cid tuulo ka qabsatay ma jirto. Isku dhacyo yaryar waa iska iman karaa, dadku waa isqarinaan, laakiin ma jirto cid cid dal qabsatay. Haddii aad eegtana dadka hadda inaga xitaa maalin walba Orama xagga marti la yidhaha, waan iska garanay, inagu waan isla garanayna inay Soomaalidii, waan isla garanayna inay Soomaalidii kurtumada ahaa oo 50-ka milyan maarata ku laandheereynayo, markii koobaad laandheernimo dareemaya ay yihiin oo Soomaalinimada ka cararaya, wax qodoqodeeya. Marka lasoo xooriye, lasoo koobo, Oromo oo goda ina gela waad garan buu yidhi, ninkii wixiina gaadhay waad garanay, wixii soo gaadhay la garanayo. Ma ku sandahnaanayaan ama ma ku qancayaan? Ilaan hadday Etoobiya ka mid ahaadaan, meel loo soo maraba marunbu haddana nidaamku ka wareegi. Welibana hadduu mar labaad nidaamku gacantooda ka baxsado, Oromada minority baa laga dhigi rabaaba, macnaha lama dhaqayo, dal Etoobiyana ma sii ahaanayaan oo sidoodii hore ah waa la tirtiri. Way og yihiin middaa xitaa. Marka intaa inaguba aynu garanayna, ma waxay inala tahay Oroma inayna garanaynin inay dal gooniya noqoto oo inaysan waxba ka dambeeynin?
Pointi waa
Intay isku hayn karaan isku hayaan, wax ka dhaqdaan, waxna kala diraan. Hadda arrintaas
Aan clear gareeya markaa.
Qodobkii 39aadna xitaa isna waa lagu xoojinayaa maadaama ayna meesha ka saarin uu joogo.
Waan clear baan ka samaynaya arrintaa. Iyadoo documentary-na haddaad doonan waan soo saaranaya. Waxaan kasoo bilaabayaa 2015-kii iyo 2016-kii. Waa xilligii xisbigii OPDO, kacdoonka shacabka Oromada ah ee uu socday. Xisbiga OPDO muxuu isagu bannaanka keenaya? Halkaasaan cabaar ku yar hakanaya. Xisbiga OPDO kacdoonkii Oromada 2015-kii iyo 16-kii waxa ay ku shaqaynayeen kicitaanka dadka, iyagoo haddana Lama Markasana uu ahaa madaxweynihii Oromada.
Professor, adoo hadalka kole waad ku dheeraan doontaa sii qaadanaya. Waxaa xitaa arrimaha ku jira militarigan millions millionska loo qabanayaan Oromada aan ahayn ee shucuubaha kale ka soo jeeda inuu dagaalka qayb kamida yahay oo iyagu drones-ka un ay isku waardiyeeyaan iyo agabkan, laakiin militarigan millionska maalin walba loo qabanayo inay waxay ugu talagaleen macnaha uu yahay oo ay oo la gubayo, macnaha meeshaba gebigeedaba ay maarata.
Tusaalayoga aan ku siinayayba ka qayb ahaydba ayay ku jirtaa. Marka laba arrimood baa xisbiga OPDO uu soo dhigay meesha. Qodobka ugu muhiimsani waxa uu ahaa, waxaynu doonaynaa Oromiya inay wax noqoto. Haddii aynu Oromiya inay wax noqoto ku dagaalanno, aragtida boodhkeenna uu ku qoran yahay Oromiya. Mudgal mudgal. Okay, ma ku guulaysanaynaa? Maya. Qoomiyadaha kale oo dhan baa waxaa laynoo tusayaa wax inaga soo horjeeda. Maxay marka aragti u qaateen? Waxa ay doonayaan in ay ku dhex dagaalamaan systemka Etoobiyaannimada, iyagoo leh Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimadaan jecelahay. Abiyi khudbadahoosii ugu faraha badnaa, taas oo ay u arkeen in ay guusha ay Oromiya doonayso ku gaari karaan iyagoo Etoobiyaannimo ah, marka ay gaadhaanna ay dhigi karayaan. Khudbadahoodii ugu dambeysay Ee kacdoonka markii ay ra-iisul wasaaraha la wareegeenna, waxa ay YouTube-ka hadda ku jirta oo clear ah, iyaga oo ku clear garaynaya ilamaa ay Oromiya hesho exit ay caalamka intiisa kale kaga xidhanto, guushii iyo hadafkii aynu lahayn maynaan gaadhin.
Haa, oo inay markaa ay militariga isticmaalaan, Itoobiyana cidna isku soo jeedinin.
Eg, waa iyadoo Etoobiyaanimada isticmaalayaan. Marka Abiy kelmadan uu leeyahay Etoobiya bad bay rabtaa, Etoobiya uma rabo ee waxa uu u rabaa
Wallaahi billahi tallahi, professorku waa update.
Ku dhawaaqitaankii Oromiyo in ay hesho exit ay adduunka kaga xidhanto. Afar jahay marka awoodda saareen, afar meelood bay awoodda saareen. Kow, Mooyaalay awoodda saareen inay lahaadaan oo ay xuduudda Kenya halkaa ay kala lahaadaan. Marka khabiiriintoodu marka ay eegeen, markaa eg, si kasta oo ay u eegaan meel walba liddi baa Soomaalinimadu ay ku noqonaysaa. Marka
Casab unbaa kusoo laabanaysa, maadaama dad yar meesha ku kooban yihiin, Eritrea gacanka ku fidsatay.
Dadka degan baaba Soomaaliya. Hadda Ciisaha waxaa loo leynayey oo lalahaa Canfar bay isleynayaan, Canfar ma ahayn, Abiy Axmed buu ahaa. Abiy Axmed waxa uu yidhi, si toosa u yidhi, dariiqanaan doonayaa. Canfarta waa dad yar dadka meesha ka degani. Laba sababood buu halkaa ka rabaa: meeli waa Casab, meelina waa Tajoora oo waddanka Jabuuti ka tirsan, dekeda laga dhisay. Marka ta Ciisaha loo kicinayay waa Tajoora waddada ka soo baxda ee s exit bay halkaa ka rabaa.
Gebigiisaba Abiy intii uu imaaday wax dan ah oo ina soo gashay horta dariiqa un baaba jirayba.
Kaabaa jiray. Kaana wuxuu ku socdaa waa inuu inaga meesha inaga saaro, Soomaalida inuu meesha ka saaro, si uu Canfarta u liqo oo uu Canfarta uga sii dhex bato oo uu dad ku beero oo uu qariyo oo uu biyaha mukhuursiiyo, dabeedna Tajooro uu Jabuuti kala heshiiyo, yidhahdo, "Okay, ninkaagan Ciise ee haddaba halkan deganow, Ismaaciil Cumar Galelo wuu kala shaqaynayay, anigana dantayda halkaa iiga ful."
Oo Canfarta u isticmaalay.
Oromiya halkaa marka ay yeelato, marka inuu Abasinia iska reebo oo uu yidhahdo Abasinia ama iscuna ama istaaya, legitimatigiisa uu markaa awoodeed ee uu haystay uu dastuurku siinaya marka inuu kaarkaa xoqdo, inuu Oromiya inay dowlad tahay ku dhawaaqo, Soomaaliyana uu sii, Soomaalidana uu sii daayay. Waa tii Faarax Macalin in fara badan uu kulahaa, anigu waan kula socdaa, waan kula socdaa, inkastoo markii dambe uu Faarax Macalin istabray oo uu siyaasadiisi ka hadhay oo uu dhaliilo fara badan oo marka aad tix raacdo sida Abiy u fikrayay si ka duwan ah, u fikrayay si ka duwan ah. Mid waa laba qodob waa taas. Qodobka Mooyaalena waa kaas. Qodobka Mooyaale waxaa negative u soo baxay. Mooyaale haddii uu Soomaalida ka qabsado, uu Malaanga iyo halkaa iyo baddaa uu yidhaahdo Kenyan kala dhiilgaraynayaa, dadka uu soo dhex marayaay ee uu wadooyinka iyo dekeda u isticmaalaya waa Soomaali. Marka haddii uu Soomaalida ma u suurto gelaysaa? Maya, uma suurto gelayso. Wax lidii isaga ku noqon bay noqonaysaa. Midna waa midan Saylac baanu doonaynaa. Saylac 20 kilomitr ana la siiyo. Saylac taariikhdeeda 1859-kii bay Saylac Ingiriiskii deganaa halkaa haystay ay ku yidhaahdeen, Mililig Xayle Salaase uu ku yidhi in 80 kilomitir oo dherar ah iyo in 20 mitir oo sidaa u gudban oo tii marka la qorayo oo kale ah dhulkan iga sii, dowladda Soomaalida iyo waxaasna hay dhaafaan, hay hoosgeynin. Eeg, waa xilligaas ay Saylac ahayd taariikhdeedu. Saylac hadda corridor ma maqashay Berbere iyo laga samaynayo halkanoo corridor Berbere la yidhaahdo?
Haa.
Google haddaad ku qorto, 1896-dii baa la sameeyey. Waa waxa ay Somaliland kuwa joogaayay hadda taariikhda u qariyaanay inta ay carareen ay Xamar u tageen ay yidhaahdeen walaalahana la midoobaynaa, asxaan mayna samaynayna, iyagaa ka baq arrintanay ka cararayeen. Waa ka sheekaynaya in
Okay, tii isku daygii DP World 19%-ga ahaana ma iyaga unba loo reemisay? Taas horta kuwii hore ka horreysay isaga Abiy Axmed yahay.
Maya, hadday cusbayd oo taa ideolojiyadda ay Imaaraadku la yimaadeen bay ahayd, si Etoobiya in loo yidhaahdo in Soomaalidu way kacaysaa, futureka 50-ka sano ah waabad qaadan doontaaye, 19%-na khayraadka aad meesha kala degayso, lacagta aad bixinaysa qaado, meeshana kala deg, heshiiskana aynu gallo. In sidaa lagu qabsado oo Somaliland in mar walbaba ay Soomaaliya ka go'do. Haddaad debate la gasho Oromada.
Oromadu waxay ku odhanaysaa dan nooguma jirto oo waxaanu rabnaa Somaliland inay go'do. Haddaad tifiyada daawato, maalin kasta oo Jimco ah waxaa isugu yimaada xeebta Batalaale ee Berbera boqolaal Oromo ah oo qaybaha kala duwan ee bulshadooda ah. Waxa ay isugu yimaadaani ma aha inay dabaalanayaan, shir bay ku galaan, kuwana waxay u tusaan in ay shir gelayaan. Marka wax fara badan ayaabaa jira oo ay ku doonayaan, xataa si toos ah oo aan caadi ahayn oo kaftanka ah ayay ku odhanayaan: dowladdiina deegaanka Soomaalidu waadna dhibteen, waa dadkaadna tustaan, danaha iyaga oo dhan baad kasoo horjeedaan. Ilamaa iyo Abiy la taliyayaashiisa hadda aaminsan dowladdan deegaanka Soomaalida inaga sii daa, Somalilandna aynu la xidhiidhno. Waa tan hadda uu ku leeyahay eg intan gobol. Haddaad xasuusato 2018-kii iyo bishii Abril 9-keedii waxaa magaalada Addis Ababa lagu qabtay integrationka, isdhexgalka abaagudhayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Dirta, oo ay Oromana tiri Dir baanu nahay, oo abagudhayaashu ay Hargeysa ku tegayeen oo Boorame ay ku tegayeen, oo suldaanka Gadabuursina guddoomiyaha ururka Direed looga dhigay. 200,000 oo kontaraad baa lagu bixiyey oo la yidhi raashinada noocaaya qaata, oo Ciisahan la siiyey oo Gadabuursiga la siiyey oo isdhexgal dadeed. Odaygan jimcaha sidii odaygii dhintay ee Isaaqa ahaayoo kale, daade odaygan Daaheeye la yidhahda Gadabuursigii waa ta uu dadkiisa mar walba ku wacyigeliyo. Boorame maalintii waxaa ka baxa 10 qof oo Gadabuursi ah oo qurbaha aada. Eg, 30 Oromiina way soo
Waata qarradda aan kuu soo qabtay. Bal fiiri Eritrea. Dhibaato in yar, professor, aan kaa dhex galo. Dadku waxaysan aqoon u lahayn Ethiopia markii Eritrea aysan kala go'in, fududaynta Eritrea inay arrin siyaasadeed. Tusaale, hadda waad aragtay markuu khudbadaynayo wuxuu yidhaahdaa, isagoo dee Itoobiyadii hore faraqaynaya, 130 milyan oo burqanaya oo meel bad ah aan haysanin buu yidhaahdaa. Marka arrintan Eritrea waddan yar oo xidha, macnaha waxa weeyaan siyaasiyan dee isagaba rafaadsan waa la og yahay, oo waxa hadda Eritrea ay u noqon weyday goob marka lasku biiriyo Eritrea waxa ay noqotay inay dowlad yar oo military meerska fadhida noqoto iyo go'itaankeedii. Iyo hadda markaad Etoobiya joogtid, fiiri, Eritrea waa koonfurta, waxayba u badan tahay Etoobiya. Gacankan yarka ahee dhuuban iyo Jabuuti waa Red Sea-gii oo Eritrea u xidhan. Dad yar oo 3 milyan ah capacitygaas ama waxaas male. Halkaa marka waxaa ka muuqato maadaama Etoobiya ay dee Abiy Axmed oo kale oo si daacad ah iskugu wada dowlad adduunka la tartamaysa inay noqoto ay in yar u jirto, sida marinka Hormuz ay maalin kamida Red Sea-gu isxidhi karo. Halkan waxaa ka muuqda marka Etoobiya 3 milyan maba ahaba. Mana aaminsani aniga hadday wax kasta Towraad iyo Injiil la akhriyo